Horey waxa aanu idinla wadaagnay aniga iyo boqorka bartamaha barnaamijyo ka hadlaya taariikhii warbaahinta qaranka, wariyaashii u soo shaqaynayey iyo weliba farsamo yaqaanadii idaacadda iyo TV-ga. Iminka waxaanu wareegi doonnaa dhankaas iyo Soona, wariyaashii ka soo shaqaynayey qaybta Soona iyo weliba farsamo yaqaanadii. Maxaad kala socotaa taariikhdoodii iyo magacyadoodii? Inta dhimatay Allah ha u naxariisto, inta noolna Alla caafimaadka ha u siyaadiye. Bal aan idiin kala baxo boqorka bartamaha oo isagu markaasi goobjoog u ahaa. Haye boqorka.
Horey waxaan uga hadalnay wariyaashii Raadiyo Muqdisho soo maray xilligii berisamaadkii. Waxaan kaloo ka hadalnay telefishinkii qaranka markii la aasaasay. Maanta waxaan jecelnahay Jabiin inaan soo qaadano, saaxiib, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA iyo farsamo yaqaanadii ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho. Waxaan ku hormarayaa Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Hadda SONA taariikh dheeray lahayd, rag badan baana ka soo shaqeeyey. Haddaan isku dayo intii adiga aan iminka ka xasuusanahay, 1968-dii dad shaqaynay ayaa jiray. Cabdiqaadir Walaaya ka mid ahaa oo hadda Sweden jooga. Cabdiqaadir Walaaya wuxuu ahaa macallin aad looga dambeeyo oo Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONAna caan ka ahaa. Waxaa kaloo jiray Ismaaciil Maxamed Cali oo isaguna Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ka mid ahaa. Axmed Maxamed Sheikh oo loo yaqaano Kenyato ayaa isagana ka mid ahaa raggii soo maray. Saciid Aadan ayaa ka mid ahaa, Saciid Sona loo yaqiinay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Diino Cusublaa ka mid ahaa, Saciid Maxamuud Xaajiyaa ka mid ahaa. Lama soo koobi karo ragga Soona soo maray xilligaasi. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac, waxaa ka mid ahaa Xasan Axmed Warsame. Ragga Soona soo maray xilligaasi waxaa ka mid ahaa Burci Xaaji Bashiir. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo isagu warqabadka ka shaqayn jiray oo Soona si weyn looga yaqiinay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Maxamed oo loo yaqaano Gaaribaar, Gaaribaar baa loo yaqiinay Xasan Maxamed. Xasan Karaani ayaa ka mid ahaa raggii Soona soo maray. Cabdulaahi Muuse Abtidoona ka mid ahaa Soona waxay soo maray. Cabdiraxmaan Siidow Cabdi, Cabdiraxmaan Siidow Cabdi ayaa ka mid ahaa raggii Soona soo maray oo taariikhda ku lahaa. Cabdiraxmaan Shayba ayaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Shaybe Macalin. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Sona bilisamaadkii raggii ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Xasan Aaye Boqore, Allah u raxmadee. Wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaa ee soo mara Sona. Waxaa ka mid ahayd gabadha la Dahaba Shidane. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhihi jiray Cali Baasto. Waxaa ka mid ahaa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo hadda isaga Sacuudi Carabiya jooga. Waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Maxamed Xasan oo Mukhtaar Dhagool loo yaqiinay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Afrax Guure, Cabdulaahi Xasan Fadl oo caan ka ah isagana xilligaasi bersamaadkii. Waxaa ka mid ahaa Kaysi Xasan Cige, ninka la yidhahda Xarbi ah ka mid ahaa, Juujuule Maxamed Xasan Kaahin ayaa ka mid ahaa raggii Soona soo maray. Cabdiraxiin Faarax Yuusufa ka mid ahaa, Xuseen Nuur Faaraxa ka mid ahaa, Sulceen baa loo yaqiinay. Cabdulaahi Shaakira ka mid ahaa. Asxaabtii soo martay Soona waxaa ka mid ahaa Shariifo Cali Sabriye ayaa ka mid ahayd. Faadimo Cilmi Diirshe ayaa ka mid ahayd gabdhihii Soona ka shaqayn jiray xilligaasi. Dahaba Shidane Maxamedaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa Huddo Cabdisalaan Xasan iyo weliba Caasho Dheer. Intaas waxaa weeye Soona oo aan ka aqoonsaday. Waxaa iminka aan jeclahay intaan Soona horta waxaa ahayd rag taariikh ku lahaa aan halka ugu hambalyeeyo. Wixii dhintana Allah u raxmado, wixii noolna aan u hambaliyeeyo. Dhinacii farsamada haddaan soo qaatay, Raadiyo Muqdisho taariikhda ku lahaa xilligii barsamaadkii dowladdii dhexe waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Shamcuun. Abuukar Maxamed Shamcuuna ka mid ahaa. Maxamed Maxamuud Jamiil, odaygii Baldoore, labadaba waa dhinteen, Shamcuunna waa dhintay, Baldoorna waa dhintay, Allah u raxmado. Suufi Cali Cusmaan ayaa ka mid ahaa oo hadda Caashe Cabduul leheysi jirina, farsamayaqaanka Raadi Muqdisho ah, Allah u raxmado. Maxamuud Guuleedaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa farsamayaqaanadii Raadi Muqdisho magac ku lahaa Cilmi Madoobe ayaa ka mid ahaa. Maxamed Axmed Khude, Allah u raxmade, ayaa ka mid ahaa. Cali Maxamed Wardheere, Cali Wareentaa ka mid ahaa, Allah u raxmado. Xareedaa ka mid ahaa, Allah u raxmado. Subayr Xaaji Xasanaa ka mid ahaa, Allah u raxmado.
Injineer Yuusuf Siyaada ka mid ahaa, Injineer Cabdullaahi Yuusuf baa ka mid ahaa. Hadda lama soo koobi karo raggii farsamada. Waxaa ka mid ahaa Mijiraa ka mid ahaa, Mahdiyaa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Artifishaale hadda waa nool yahay, wuu joogaa Muqdisho. Cusmaan Xaji Goobdoona ka mid ahaa, Maryan Cali Cayti oo hadda Raadiyo Muqdisho joogtaa ka mid ahayd, Naadiye Cali Cilmiyaa ka mid ahayd, Maxamed Cabdullaahi Sabaax oo hadda Raadiyo Muqdisho joogaa ka mid ahaa, Xasan Cali Mursala ka mid ahaa oo isagana hadda Boosaaso jooga. Guud ahaan waxaan intaa kusoo koobayaa intii aan ka aqoonsaday iminka magacyadooda raggii soo maray barsamaadkii Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA iyo farsamo yaqaanadii Raadiyo Muqdisho. Waa Boqorka Bartamaha oo beryaha idiin soo gudbinayey xilligii barsamaadkii, weliyaashii soo maray Raadiyo Muqdisho, farsamo yaqaanadii iyo kaamariistayaashii. Waxaan idinku dhaafayaa, saaxiibayaal.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Aniga iyo Boqorka Bartamaha oo barnaamijkan idiin daadihinaynay, isla markaana ku eegaynay marxaladihii ay soo martay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Dib intaanu kulmi doonna haddii ay baraalli ka noqdo, aniga iyo Maxamed Aweys Muude waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.